Cristiano Ronaldo inuu Sacuudiga imaado waxay dan u tahay Sacuudiga oo dhan. Haddana waxaa soo socdo Messi oo Al-Hilaal u soo socdo sida hadda la sheegayo, iyo waxaa kaloo soo socda Neymar, waxaa kaloo soo socda Mbappe. Waa mahadsan tahay horta Qalinle. Horta waxaan aad kaaga mahadcelinaa sida aad u dhiirigelisid ciyaartooyda Soomaaliyeed ama isboortiga Soomaaliyeed meelaha uu marayo. Marka waxa waaye waxaan kugu tirinaa ama kugu ammaanaa mar kasta inaad u heelan tahay in ciyaartooyda Soomaaliyeed ay horumar gaaraan iyo ciladaha jiro mar kastana iyo meelaha laga saxayo inaad mar kasta ummadda u sheegtid. Kow. Tan labaad, Cristiano Ronaldo inuu Sacuudiga imaado waxay dan u tahay Sacuudiga oo dhan, sababtoo ah horyaalka Sacuudiga wuxuu noqon doonaa horyaalada ugu caansan ama horyaalada ugu daawashada badan, wuxuuna ku dhiirigelinaa qof walba oo Sacuudi joogo ama meel kale joogo. Cristiano Ronaldo oo kale hadda Sacuudiga Al Nassr uu kusoo biiray, haddana waxaa soo socdo Messi oo Al Hilaal uu soo socdo sida hadda la sheegayo, iyo waxaa kaloo soo socda Neymar, waxaa kaloo soo socda Mbappe. Marka Sacuudiga mana footballkiisa wuxuu noqon doonaa meelaha adduunka meelaha laga fiirsado oona ugu qiimo badan insha Allah, sida hadda aan annaga u aragno. Mukhtaar waxaa iska leh kooxda oo Al Nassr oo uu cayaaro, oo isaga markii hore uu la joogay. Adiga wuxuu kusoo biiray Al Nassr 2019-kii, contract horaa ka dhammaaday, haddana waxay siiyeen 3 sano contract ah. Isagoo 6 bilood u dhiman tahay ayaa 3 sano siiyeen, haddana 6 bilood hadda waa baxday, saddexdii sano hadda uu bilow ah. Marka sanadkii oo maaragtay samarkii hore Mukhtaar wuxuu la joogay kooxdan Altay oo hadda uu cayaaro, oo 6 bilood amaha uu la joogay. Marka 6dii bilood markay dhammaatay, Altay waxay offer siisay ama Al Nassr la xiriirtay in Mukhtaar la siiyo hal sano kale oo amaha ah haddii contractigiisa oo loo jadiidiyo. Marka contracting maadaama 3 sano ay siiyeen Mukhtaar, Julaydii hore oo 2022-ka wuxuu aaday Altay mar kale si uu hal sano ula soo joogo, uu maaragtay uu la cayaaro Altay. Marka Altay hadda markii hore waxay maraysay markuu Mukhtaar tagayay tiimamka ugu hooseeyo, haddana Altay waxa waaye tiimamka waaweyn hadda laga baqo, waxay ku jirtaa nambarka toddobaad hadda maanta aan joogno. Mukhtaar waa wiil Soomaali ah, Soomaalidana meel kastoy joogto sida hadda aan ka dareemayn ama telefoonada noo soo dhacayo aad iyo aad ay u taageersan yihiin. Mukhtaar waa run wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose, degmada Afgoye, laakiin anigu ma aaminsani keliya Koonfur Galbeed reer Afgoye inay taageersan yihiin. Meel kastoy joogaan Soomaali, meel kasto way ku faanayaan, waanana taageersan yihiin. Waxaan leeyahay Soomaali meel kastoy joogaan waxaan rabnaa inay noo soo duceeyaan wiilkooda Soomaaliga ah, inay u soo duceeyaan in Ilaahay maaragtay garabkiisa galo.